Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku sharxaynaa sidaad Hurbad uga baran lahayd koorsooyinka iyo dibloomada Network Infrastructure. Xirfadda Network Infrastructure waa xirfad lagu noqdo network engineer buuxa oo dhisi kara networkyo dhammaystiran. Xirfaddan markaad barato, waxaad noqonaysaa qof u shaqayn kara shirkadaha isgaarsiinta. Haddaba, si koorsooyinka e-learningka ee Network Infrastructure aad hurbad.com uga barato, adoo homepage-ka jooga ayaad hoos soo socon doontaa. Waxaana imaanaysaa waa qaybtan Hurbad Course Library. Hoos baa soo socon doontaa. Waxaad tegaysaa qaybta Network Infrastructure. Boggan markaad timaado, koorsooyinka networkingku ilaa 10 bay dhan yihiin. Koorsooyinka waxaa ka mid ah waa CompTIA Network Plus oo ilaa shan qaybooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah koorsooyinka networkingka waa CCNP Enterprise ENARSI, CCNP Enterprise ENCOR, CCNA, CCST iyo sidoo kale Cisco Packet Tracer. Marka haddaad kor u baxdo, koorsadan waxaad ku baranaysaa waa asaaska hoose ee cilmiga networkingka. Koorsadanna waxaad ku baranaysaa waa wax kastoo hirgelina oo ku saabsan networka. Koorsadan CompTIA Network Plus 03 Network Operationsna waxaad ku baranaysaa shaqooyinka la qabto marka la joogo networka, sida maamulka iyo kormeerka networka. Haddaad hoos soo baxdo, koorsadan CompTIA Network Plus 04 Network Security waxaad ku baranaysaa waa amniga networka. Koorsadanna waxaad ku baranaysaa waa saddex technology oo kale ah wireless, cloud computing iyo remote access. Shantaa qaybood ayay ka kooban tahay koorsada CompTIA Network Plus. Marka koorsadan CompTIA Network Plus haddii casharadeeda laisku wada dari lahaa, ardayga waqti badan bay ku qaadan lahayd inuu casharadeeda dhameeyo, koorsadana lagama dhammaadeen oo way dheeraan lahayd. Haddaynu hoos soo degno, qaybtan waxaa ku jira waa koorsooyinka Cisco. Labadan koorso ee kale ah CCNP Enterprise ENARSI iyo CCNP Enterprise ENCOR, haddaad shahaadooyinkooda isku qaadato labadan koorso, waxaad noqonaysaa qof haysta shahaado dhammaystiran oo CCNP Enterprise ah. Weliba koorsadan CCNP Enterprise ENARSI waa koorso cusub oo iminka soo baxday. Waxyaabaha aad ku badanaysana waxaa ka mid ah Layer 3 Technologies, EIGRP, BGP. Koorsadanna waxay diiradda saaraysaa barashada tiknoolajiyadaha muhiimka ah ee Cisco Networks, sida Layer 2 Infrastructure Technologies iyo IP Routing Essentials. Koorsadan Cisco Certified Network Associate CCNA iyada lafteeda waa koorso cusub, activities badanna wadata, waxaana lagu baranayaa waa networking fundamentals. Haddaan hoos soo baxno, koorsadan Cisco Certified Support Technician CCST Networking waa koorsada aas-aaska u ah cilmiga networkingka. Koorsadan Cisco Packet Tracer Training iyadana waxaad ku baranaysaa waa softwareka Packet Tracer, sida loogu dhiso network simulation. Haddaynu kor u baxno, qaabkan waa qaabka koorsooyinka laiskugu xijxijiyo. Waxaad kaga bilaabaysaa koorsada Cisco Packet Tracer Training, waxaad ku xijinaysaa waa koorsada labaad ee ah Cisco Certified Support Technician CCST Networking. Qaabkaas ayaadna u wadaysaa. Iminkana waxaan isla eegaynaa qaabka aad u dalban lahayd koorsooyinka network infrastructure. Marka koorsada aad kaga bilaabi doonta waa Cisco Packet Tracer Training. Marka koorsada ayaan isla tegaynaa oo xaggan hoose ayay ku jirtaa. Koorsadu waa tan, click ayaana dhahayaa. Koorsadu markay sidan kugu soo baxdo, koorso 20 cashar ayay ka kooban tahay, 4 saacadood ayay soconaysaa. Itusiyo ii sheeg bay wadataa. Sidoo kale shahaado caddaynaysa koorsada inaad Hurbad aad kasoo dhammaysay ayay koorsadan wadataa. Marka sharaxaadan yarna iyada waa akhrisan karaysaa, muuqaalkanna waa daari kartaa. Xaggan hoosena cutubiyada koorsada ayaa kugu xusan. Marka koorsadan qiimaheedu wuxuu joogaa waa $20. Waxaad dhahaysaa hadda baro. Saad ujeedaan, koorsadii Cisco Packet Tracer Training salada waa laynoogu daray. Marka haddaad hore madasha akoonta ugu lahayd, waxaad ku dhufanaysaa click here to login. Xaggan waxaad gelinaysaa username-kaaga ama emailkaaga midkood, xaggana passwordkaagaad gelinaysaa, waxaad dhahaysaa login. Koorsaa saas ayaad ku dalbanaysaa. Balse anigu waxaan kasoo qaadayaa inaad arday cusub tahay, foomkanna ay tahay markii kugu horreysay aad markaa aad buuxinayso. Marka foomkan haddaan horta buuxiyo, YouTube ayaa igu qabsanaysa oo muuqaalkan hawada ayaa laga saarayaa. Muuqaalan hore usoo dhigay ayaa lan lagu qabsaday. Marka waa foom aada u sahlan, mana adka sida loo buuxinayo. Xaggan u horeysa waxaad gelinaysaa, fieldigan u horeeya waxaad gelin doontaa waa magacaaga koowaad iyo magaca aabbaha, sida Cabdilaahi Slabaan oo kalea. Xaggana waxaad gelinaysaa magaca awowga, sida Xasan oo kalea. Xaggan waxaad ka dooranaysaa waa waddankaad joogto. Marka aniga Soomaaliya u dooraysaa automatic ah. Xaggan waxaad ku qoraysaa waa waddada aad degan tahay, xaggana gobolka aad joogto, xaggana waxaad ku qoraysaa waa furaha waddanka aad joogto, sida Soomaaliya oo kale furihiisu waa 252. Xaggana waxaad gelinaysaa WhatsApp number shaqaynaya, xaggana email addressna shaqaynaya. Kadib markaa inta saroo dhan aad soo buuxiso, xaggan waxaad dooranaysaa waa username iyo password. Marka usernamekaagu waa naanaystaada oo kalea. Naanaystaadu waa magac adiga kuu gaara weeyaan, sida Cabdullaahi oo kalea, Faarax oo kalea. Kadib xaggan waxaad ku qoraysaa waa password adag. Passwordkaasna fadlan ha dheeraado oo nambaraha ku jiro, xarfaha gaarka ha ka koobnaado.
Xarfaha qaarkood waa inay capitalized ay ahaadaan oo xarafka u horeeya, tusaale ahaan Cabdilaahi oo kale, aad waa inay weyn tahay, xarfa yaryar waa inuu ka kooban yahay. Markaa passwordkaagu sidaas ha u adkaado. Waxaan ka soo qaadayaa inaad foomkan adigu aad soo buuxisay oo aad ka soo adkaatay. Markaad foomkan soo buuxiso, xaggan emailkaaga ayaa ku qoran, xaggan usernamekaaga ayaa ku qoran, xagganna passwordkaaga ayaa ku qoran. Markaa saddexdoodaas ayaad waxaad u baahan tahay inaad kombyuutarkaaga meel ka mid ah aad dhigato. Marka waxaad soo furanaysaa waa notepadkaaga. Anuu hadda notepadkii baan soo furtay. Kadib bartan waxaad ku qori doontaa waa username. Xaggan hoosena haddana isla waxaad ku qoraysaa waa username, xagganna waxaad ku qoraysaa waa password. Kadib markaad intoodaas aad ku qorto, kanna waxaan raacsiinayaa waa colon. Kadib markaad xaggan aad laba username iyo password aad ku qorato, usernamekan u sarreeya waxaad u baahan tahay inaad usernamekaaga aad soo dhigato, oo usernamekaaga wuxuu kugu qoran yahay waa bartan. Marka usernamekaaga hadduu tusaale ahaan Faarax oo kale yahay, Faarax soo copy gare oo bartan soo dhigo. Marka anigu hadda tusaale ahaan waan ku qorayaa oo kalaa. Marka hadduu Faarax yahay, Faarax soo copy garayso oo bartan soo dhigo, ama si ugu qoran yahay oo kalaa bartan ugu qor. Kadib haddana waxaad u baahan tahay usernamekaaga waxaad u isticmaali kartaa emailkaaga. Marka emailkaaguna bartan buu kugu qoran yahay, hadduu Gmail yahay, hadduu Hotmail yahay, hadduu Outlook yahay. Marka Gmailkaaga fadlan soo copy garayso, isna bartan ku paste garayso. Tusaale ahaan aniga Cabdalla oo kale aan bartan aan ku qorayaa, tusaale ahaan Cabdillaahi ama Cabdullaahi@gmail.com @gmail.com. Xaggan waxbaan ka hilaaway. Tusaale ahaan saas oo kalea baan ka soo qaadayaa. Haddana u laabo oo passwordkaaguna bartan buu kugu qoran yahay, isna soo copy garayso oo passwordkaagana bartan soo dhigo. Marka markaad intaas soo dhigato oo passwordkaaga iyo usernamekaaga aad soo dhigato, waa inaad save garaystaa oo file aad ku dhufataa, kadib aad dhahdaa ha save. Waxaad iska dhigan karaysaa waa downloadskaaga ama desktopka. Anu desktopkan dhiganayaa. Kadib qoraalkaa baan ka masaxayaa, waxaan bartan ku qorayaa Hurbad username and password baan bartaa ku qorayaa. Kadib waxaad dhahaysaa save. Hadda saasuu kugu save garaysan yahay usernamekaaga iyo passwordkaaga. Marka usernamekaagu waa Faarax oo kale tusaale ahaan, waxaad usernamekaaga u adeegsan kartaa waa Gmailkaaga. Kadib passwordkaagana bartan baad soo dhiganaysaa saysan kaaga lumin. Markaad foomkan soo buuxiso, sidoo kale usernamekaaga iyo passwordkaagana aad soo save garaysato, waxaad u imanaysaa qaybta lacag bixinta. Koorsadan qiimaheedu wuxuu joogaa $20. Lacagta waxaad ku bixin kartaa waa laba hab, waa manual payment iyo sidoo kale Mastercard. Marka haddaan manual paymentiga aynu ku laabanno, eDahab qaabkan baad usoo diraysaa, EVC Plus qaabkan baad usoo diraysaa, Zaad qaabkan baad usoo diraysaa, Sahalna qaabkan. Haddaad Jabuuti joogto qaabkan baad usoo diraysaa, haddaad dowlad deegaanka joogto nambarkan baa kusoo diraysaa, haddaad Kenya joogtana nambarkan. Marka haddaad Mastercardka u baahantahay inaad ku bixisana, waad ku bixin kartaa oo xagga nambarka dheer baad gelinaysaa, xilliga uu dhacayo iyo saddexda nambar ee u dambeysa. Anigu waxaan dooranayaa manual payment. Kadib hoos ayaan soo baxayaa, bartan baan tickta saaraya. Fadlan intaadan bartaa tickta saarin waa inaad xeer hoosaadka Hurbadaas ka soo akhrisaa. Kaanu xeer hoosaadka ayaan tab cusub ku furi doonaa. Xeer hoosaadkii waa kuwan oo way soo furmeen. Markaa fadlan si nidaamsan usoo akhriso oo degan. Kadib markaad soo akhriso, aad soo fahanto, aadna soo aqbasho, waxaad kusoo laabanaysaa waa checkout pagekaaga. Kadib waxaad dhahaysaa hadda dalbo. Balse aniga foomkan ima buuxsana, foomkan ayaan soo buuxbuuxi doonaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Markaad foomka soo buuxbuuxiso ee aad tiraahdo hadda dalbo, waxaa lagu keeni doonaa waa pagekan. Markaa fadlan si koorsa lagugu fasaxo, feega koorsadana aad la baxdo, WhatsApp nambarka nagala soo xidhiidh. Kaba soo qaad maamulka waa la xidhiidhay, fee koorsadana waad la baxday, koorsadu seebay akoontiga kugu soo gelaysaa? Marka adoo bartan jooga ayaad waxaad tegi doontaa waa my courses. My course markaad timaado, haddaa hoos soo socoto, koorsadii waa tan oo sidan bay akoontiga kugu soo gelaysaa marka laguu soo fasaxo ee feegeeda la baxdo. Marka koorsada ayaan sii furayaa. Koorsada markay kuu soo furanto, haddana waxaad dhahaysaa start course. Start course markaad tiraahdo, waxaa laguu furi doonaa moduleka u horeeya koorsada ee module 00. Modulekana waa introduction weeyaan, waa horudhac, wuxuuna wataa halkan cashar ee ah Packet Tracer course introduction. Koorsadan cutubiyadeedu ilaa lix bay gaadhayaan. Tusaale ahaan cutubka u horeeya ee module 00 hal cashar baa ku jira. Modulekan koowaad isna afar cashar baa ku jira. Modulekan labaad isna saddex cashar baa ku jira. Kan saddexaad isaga saddex cashar baa ku jira. Marka xaggan haddaad arrowdaa ku dhufato, modulekii casharadiisii baa lagaa laabayaa. Haddaad ku dhufato mar labaad, casharadiisii ayaa lagu furayaa. Haddaad kan ku dhufatana, casharadii moduleka koowaad ayaa iyaguna kuu furmaya. Haddaan iska laabno oo modulkan labaad haddana aan soo furano, casharadiisa ayaa lagu furayaa oo saddex cashar ka kooban.
Hadda waxaan casharadiisa iska laabanaa waa modulkan labaad. Marka innaga hadda module 00 waa inoo furan. Module 00 waa casharka hoos imanaya ee ah Packet Tracer course introduction ayaa ku dhufanaya. Casharku marka uu kuu soo baxo, hoos ayaa usoo bixi doontaa. Muuqaalkan ayaan isla daaraynaa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada koorsadan magaceedu yahay Cisco Packet Tracer. Packet Tracer waa software loo
Muuqaalku saas buu u daarmayaa oo xaggan codka laga dheereeya lagana gaabiyaa. Jiirkan haddaad tagto, qualitygu markasta waa inuu 1080 ku ahaadaa. Marka hadduu number kale kaa yahay, 1080 markasta ka dhigo si aad muuqaalka si nadiifa ugu aragto. Xaggan muuqaalka laga weynaystaa lagana yaraystaa. Casharkan markaad dhamaysato ee si fiican aad usoo fahanto, hoos ayaa soo bixi doontaa, waxaadna dhahaysaa "Waan fahmay, waan fahmay." Markaad tiraahdo, module 00 sidaas ayaad kusoo dhammaysay casharadiisa, oo hal cashar oo keliya ayuu ka koobnaa oo ah Packet Tracer course introduction. Kadib waxaad ku xojin doontaa waa module 1. Module 1 waxaad soo furan doontaa casharkiisa koowaad ee ah Packet Tracer overview. Casharku marka uu kuu soo baxo, waad daawan doontaa, hana ka gudbin ilaa aad fahanto. Marka casharkana wuxuu ka hadlayaa waxa uu Packet Tracer yahay. Haddaad jeceshahay shaashadda mugdiga, iconkan baad ku dhufanaysaa, dark mode. Kadib mugdi buu kuu noqonayaa oo madow buu kuu noqonayaa. Haddaad mar labaad ku dhufatana, light modekaagii buu kuu noqonayaa. Haddaad bartan ku dhufato customize-taas, waxaa kaa qarsoomaya waa cutubyadii oo muuqaal keliya kuusoo muuqanaya. Haddaad minimize dhahdana, cutubyadii baa kuusoo muuqanaya. Haddaynu kor u baxno oo aynu ku dhufanno next, waxaa layna geenayaa waa casharka xiga ee ah sidaynu la soo degaa Cisco Packet Tracer. Marka casharkaas baa lagu geenayaa. Haddaad rabto inaad casharkii hore aad ku laabatana, waxaad ku dhufanaysaa waa iconkan dhinaca bidix eegaya ee previous. Previous markaad ku dhufatana, waxaa lagu keeni doonaa waa casharkii hore ee ah Packet Tracer overview. Sidaasi waa qaabka loo barto koorsooyinka e-learningka ee network infrastructure. Haddaba waxaad isweydiin kartaa, sidee baan u baran karaa dibloomada network infrastructure? Adoo bartan jooga ayaad waxaad tegi doontaa waa iconkaas. Kadib waxaad kasii tegi doontaa waa diploma. Boggan markaad timaado, qaybtan iyada waa iska laabi doontaa. Kadib hoos ayaa usoo soconaysaa, waxaadna click dhihi doontaa network infrastructure diploma. Boggan ayaa lagu keeni doonaa. Markaa descriptionkan waad akhrisan kartaa. Haddii aad soo baratay labada xirfadood ee kale ah IT support pro iyo sysadmin, waxaad diyaar u tahay inaad barato xirfadda network infrastructure, oo ah inaad noqoto network engineer buuxa ee dhisi kara networkyo dhammaystiran, cilad bixin kara networka. Waxaad u shaqayn kartaa shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa gudintaba. Marka haddaa usoo baxdo, kuwan waa planiska kala duwan ee dibloomada. Xaggan hoosena waa toolasha aad ku baranayso dibloomada. Qaybtan hoosena waxaa kugu xusan waa qaabkaad iskugu xijxijin lahayd koorsooyinka dibloomada. Marka haddaan kor u baxno oo aan tagno planiska kala duwan ee dibloomadan, dibloomadan qiimaheedu waa 300 weeyaan. 300-daa waa iska yaryareen kartaa oo bil walba 25 baa iska bixinaysaa. Muddo 12 bilood ayay soconaysaa. Bishiina waxaad helaysaa hal koorso. Ama 50 baa bil walba iska bixin kartaa, laba koorso ayaad bishii helaysaa, waxayna soconaysaa muddo 6 bilooda. Ama 100 100 ayaad bil walba iska bixin kartaa, 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa ayaad kusoo dhammayn kartaa. Ama hal mar ayaad iska wada bixin kartaa, koorsooyinka oo dhanna way ku wada furmayaan. Waxaana lagaga baahan yahay inaad kusoo dhammayso 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa. Marka adigu planka aad jeceshahay intaad tagto, hadda dalbo dheh. Haddaad 25-kaada awooddo inaad bil walba iska bixin karto, 25-kaad dhahaysa hadda dalbo. Haddaad 50-kaada awooddo inaad iska bixiso bil kasta, waxaad dhahaysaa 50-ka hadda dalbo. Haddaad 100 100-ka awooddo inaad bil walba iska bixin karto, 100-kaad dhahaysaa hadda dalbo. Haddaad hal mar iska wada bixin kartana, 300-da baad dhahaysaa hadda dalbo. Marka planiskan meelaha qaarkood ayay ku kala duwan yihiin, sida koorsooyinka aad helayso iyo muddada aad ku dhammayn karto. Tusaale ahaan, plankan 25-ka aad bil walba iska bixinayso, hal koorso ayaad helaysaa bishii, muddo sanada ayayna soconaysaa. Tan oo kale ah 50-ka waxaa lagu soo fasaxayaa bishii waa laba koorso, muddo 6 bilood ayayna kaaga dhammaanaysaa oo aad ku dhammayn kartaa dibloomadan. 100 100-ka way kaaga sii badanayaan koorsooyinku. 300-da koorsooyinka oo dhan baa wada helaysaa. Waxaana lagaga baahan yahay 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa inaad kusoo dhammayso dibloomada. Anigu hadda waxaan dalban doonaa waa plankan 50-ka. Marka planka 50-ka koorso ayaan hore u haystay, koorso labaad ayaan heli doonaa. Marka planka 50-ka ayaa waxaan dhahayaa hadda dalbo. Anigu plankii 50-ka ahaa ee aan doortay salada hadda waa laygu daray. Adiguna planka aad doorato ayaa salada lagugu dari doonaa. Marka foomkan ma baahnin inaad mar labaad soo buuxbuuxiso, kaliya qaybta lacag bixinta ayaad dooranaysaa. Marka lacagta waxaad ku bixin kartaa waa laba si oo manual payment, oo intan oo qaab baad kusoo diraysaa, ama waxaad ku bixin kartaa waa Mastercard, oo numberkan dheer baa bartan gelinaysaa, xilliga uu dhacayo iyo saddexda number ee u dambeysa. Marka manual payment baan anigu dooranayaa. Kadib hoos ayaan soo baxayaa, bartan baan tickta saaraya. Fadlan intaadan bartaa tickta saarin, waa inaad xeerhoosaadka Hurbadaas ka soo akhrisaa. Marka xeerhoosaadka ayaan hadda tab cusub ku furayaa. Adigana waxaa lagaga baahan inaad xeerhoosaadka aad tab cusub aad kusoo furato, aad akhrisato. Marka aniga xeerhoosaadka hadda way isoo furan yihiin, waa kuwan. Markaa fadlan si nidaamsan usoo akhriso xeerhoosaadka. Markaad soo fahanto, checkout pagekaagii baad kusoo laabanaysaa. Kadib waxaad dhahaysaa hadda dalbo. Markaad tiraahdo hadda dalbo, waxaad iman doontaa waa boggan.
Marka anigu hadda waxaan doortay waa planka 50-ka. Planka 50-kaana wuxuu ii saamaxayaa inaan laba koorso helo. Koorso hore ayaan u haystay, koorsada labaad ayaa iisoo fasixmi doonta markaan feega la baxo. Marka adiguna haddaad aniga ila socotay oo aad plankan 50-kaa dooratay, waxaad heli doontaa waa koorso labaad. Markaa fadlan si koorsada labaad lagugu fasaxo, feega diblomadana aad iskaga bixiso, WhatsApp nambarka nagala soo xidhiidh. Kaba soo qaad maamulka waa la xidhiidhay, feegii diblomadana waa iska bixisay. Koorsada labaad sidee bay akoontiga kugu soo gelisaa? Marka adoo bartan jooga ayaad waxaad tegi doontaa waa My Courses. My Course markaad timaado, haddaa hoos socoto, saad ujeedda, koorsadii labaad way noo soo gashay ee ahayd Cisco Certified Support Technician CCST Networking. Marka hore koorsadan ayaad soo fahmi doontaa, aad soo dhammayn doontaa, kadib ayaad koorsadan ku xijin doontaa.